Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 14aad iyo duruusteenii bishan Muxaram ama zako, in sha Allahu tacaala. Waxaanu ku jirnaa qeybtii zakada. Almuwadif, qofka shaqaalaha ah ee lacag buu sameeyaa oo raatibkiisa iyo bil walba waxbaa soo gala. Sidee buu zakada u bixinayaa? Goormuuse ka bilaabayaa? Qofkaa shaqaalaha ah labaa loo kala qaadayaa ee laba dariiq buu ku sakayn karaa. Mathalan, inuu lacag badan sameeyo oo bil walba zaka sideeda u gaadha, wuxuu awoodaa baa la yidhahdaa inuu bil walba si gooniya uga zakeeyo, wuu samayn karaa. Waxaase taa ka sahlan khiyaarka labaad oo ah inuu bixiyo zakada xoolihiisa oo dhan markii sanadka uu dhammaado, laakiin lacagtii ugu horreysay baa laga soo bilaabayaa. Lacagtii ugu horreysay markay, mathalan, tusaale, bishan zako een ku jirna haddoo bilowga ah, ama bisha January dadku sida u xisaabsadaan sanadka kale, ama bisha Ramadaan, adigu xilli baa lagu shaqaaleeyey, lacagtii ugu horreysayna bangiga xilligaa kugu dhacday oo kuu taallaa. Marka bisha bisheeda ayaa waxaan odhanaynaa qofku muxuu haystaa. Marka bisha bisheeda tii u horreysay, bisha bishii soo bisha bisheedii weeyaan. Waxaa jira marka bilihii ka dambeeyey lacagtii ku soo gashay oo weli 12 bilood aan gacantaada ku jirin, waxay noqonay tacjiilu zakaa, sida zakadii adiga oo dedejiyey. Zakada in la dedejiyena waa masalo bannaan oo sanad iyo lababa waa lasii horumarin karaa, wax dhibaataa male. Sidaas daraaddeed lacagtii ugu horreysay bangiga markay meel aad dhigato, ama bangi dhigo ama barkinta dhigo ama meesha rabta ku hayse qofba meeshuu rabaa ku haysta, lacagtii ugu horreysay xilligii aad qabatay oo hadda wuxuuni ka yaalaan kuwii dambe lagu daray, intaas baa marka la iskaga zakeynaya insha Allahu tacaala. Al arbaax, xoolaha businesska aad u haysatay oo wax ziyaada oo ribaxa iyo faa'iida la helay, ribaxa iyo faa'iidada waxaa laga zakayn asalka ayay raacaysaa. Waktiga ribixuna wuxuu noqonayaa asalkiisa waktiga uu laga zakayn unbaa wakti u ah. Mathalan, haddii uu bishii hore xitaa ay faa'iida kusoo gashay, laakiin xoolahaaga zakadoodii baa la gaadhay, laakiin bishii aad u dambaysay baad adigu faa'iiday, mathalan, oran mayno hal bil keliya baad xoolaha haysanaye, waxaan kaga zakaynaynaa xoolihii asalka ahaa ayay raacayaan insha Allahu tacaala. Daynta, dadka daynta lagu leeyahay ama daynta adiga ay kaa maqan tahay, haddii dayntaadii qof xoolo labaad ku leedahay oo ku siinayo oo haddaad ka dalbato aan kuu diidaynin, xoolaha waa inaad ka bixiso zakadoodii, adaa lagaa rabaa inaad ka zakayso. Maxaa jira, qofkaasi xoolahay kuma diidana, waa xoolo milkigaaga ku jira, waa xoolaad awoodi karto. Laakiin waxaa la yidhaha haddii mucsir, qof oo cayr ah waxbaba hayninba, ay ku jirto uu kaa daynsaday, ama mumaatil kuu diidan oo xoolahaaga aan ku siinaynin baa haysta, marka taas waxba zako ee kuguma waajibin hadda. Waxay leeyihiin culimada qaarkood markii aad hesho ayaad ka zakaynaysaa sanooyinkii tegay insha Allahu tacaala, laakiin hadda waajib kuma inaad waxba ka bixiso. Qofka isagoo xoole leh oo zakada ay ku waajibtay, daynna waa lagu leeyahay. U fiirso, xoolaad leedahay laakiin dayn tiro badan baa lagu leeyahay, zakadaasi waa waajib inaad bixiso. Wax athar iyo raad dayntu male baa la yidhaahdaa. Waa madhabka Imaamu Shaafici, waana cumuumul adila sida ay tilmaamayaan adilada inta badan. Rasuulku sala Allahu alay wasalam markuu diri jiray niman zakada soo ururiya, ma uusan odhanin weydiiya dadka in dayn lagu leeyahay in kale. Maxaa jira, zakaduna waxay ku tacalluqdaa baa la yidhaha xoolaha, dayntuna dhimaday ku tacalluqdaa. Marka qoortaadaa daynta lagu leeyahay, laakiin zakada xoolahan baa lagu leeyahay. Marka waa in laga bixiyaa ayaa lagama maarmaan noqon oo la dhiibo weeyaan. Laakiin haddii ay xoolaha ay gaadhaan idaa xaana waqtu dafci dayn, haddii daynta xilligeedii la gaadho, bishan oo kalebaa lagu lahaa zakadiina ee weli lama gaadhin dayntii, laakiin waa la gaadhay, markaa daynta in la bixiyo ayaa waajib noqonaysa. Waxa kuu soo hadhay haddaad marka zake dhan yahayna waad ka zakayn, hadduusan dhanayna maaragtay wax dhibaata ama lo zakaba lagaama rabo.
Xisaabtana insha Allah waxaa la bilaabayaa xisaabu alxawli min xiini milki shaksi nisaaban, xilligii qofku uu nisaabka xoolaha inta zakada dhan uu milkiyey ayay ka bilaabanaysaa. Muslimka waxaa waajib ku ah inuu bixiyo zakada, wax alla wixii uu haysto inuu bixiyo baa laga rabaa hadday zake dhan yihiin. Waxaa suuragala qofku inuu bixiyo bisha Ramadaan, inuu bixiyo zakadiisa maadaama bil fadli badan tahay, isaga oo xitaa aynan weli gaadhin xilligii uu ka zakayn lahaa. Maxaa jira zakada in la dedejiyaayey wax dhibaato ah male oo waa la dedejin karaa. Wallahu aclam.